Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda FAO oo gacan laxaad la siisa wasaaraddaasi ayaa waxay si wada jir ah u ambabixiyeen dhakhaatiirta ka howlgelaysa howlaha caafimaad ee xoolihii ka soo hadhay abaarihii baana ee dalka ku habsaday. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse oo madashaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey in wasaaraddu ay dadaal dheer ka gelayso sidii ay u badbaadin lahayd xoolihii tirada yaraa ee ka soo hadhay abaarihii iyo sidoo kale dhibicii roobabkii laxaadka lahaa ee ka da'ay gobollada dalka. Wasiirku waxaa kaloo uu sheegay in arrintaasi ay garab socdaan xog ururino la xidhiidha wixii xoolo ka soo hadhay abaaraha oo ay ka shaqayn doonaan kooxo kormeerayaalaha iyo sidoo kale kooxo xog ururina oo wasaaraddu ay dirtay. Waxaanu u mahadnaqay hay-adda FAO oo uu tilmaamay inay gacan laxaadla ka siisay wasaaradda howlahaasi.
Maanta oo bishu tahay 25, sidaa aanu sheegay, bisha shanaad, waxaa halkan ka ambabaxaya gobollada dalka xarumaha ku yaallana ka ambabixi doona howlwadeenno caafimaad oo 300 oo qof ka kooban. Howlwadeennada caafimaad oo isticmaalaya 42 gaadiida, 40 gaadiida, waxay hawsha maanta ay bilaabayaan wadayaan si xidhiidh ah muddo 42 maalmooda. Tirada xoolaha la daweynayaa waa 3 milyan oo neef xilligan FAO. Hore doorkan doorkii ka horreeyey oo wakhti yari u dhaxeeyeyba waxa ay FAO inaga kaalmaysay 2 milyan oo neef inaynu daweyno. Markaa Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay ku dartay doorkaasi inay iyaduna daweyso tiradaa tiro ku labanlaabmaysa. Maantana waxaannu doonaynaa tirada ay FAO inaga caawisay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, FAO waannu uga mahadnaqaynaa. Waa hay-ad ay ku tiirsan tahay wasaaraddani, waa hay-ad lafdhabar inoo ah, waa hay-ad gacan weyn ka geysata adeegyada caafimaad ee aynu u fidinayno xoolaheenna.
Master Khaalid oo ah sarkaalka u sarreeya hay-adda FAO ayaa isna tilmaamay in tani ay tahay arrin aad u muhiima, islamarkaasina ay ka soo bixi doonaan xogo dheeraada oo ku taxalluqa daryeelka xoolaha ka hadhay abaaraha iyo sidoo kale taakulaynta dadkii abaaruhu ay saameeyeen.